Aad soo gaarto waxaad sii aadaysaa waa dhinacaas. Ila soo soco. Jireen xubnaha kooxdu inay qashaan oo ay cunaan diinka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idiin sii dayn doonaa videogan iyo xataa mid kale, maxaa yeele waxaan u arkaa arrin aad iyo aad muhiim u ah in qofka Soomaaliyeed uu ogaado waddankiisa waxa ka socda, gaar ahaan qoladan shayaadiinta ah iyo sida waddankeenna ay ugu soo duuleen, ay dhulka hoostiisa u qoteen. Yacni marka aad fiiriso waxaad isdhehaysaa, nacam, dad istiraatiijiyad fog, aad u fog lahaa inay yihiin. Ilaahay fadligiisa hadda waa la arko, waa laga gaaray, laakiin maxaa soo bixi doona? Maxaa yeele maalin maalinta ka dambeysa waxaan u arkaynaa wax wax kasii daran. Tii shalay aan arkaynay tanaa kasii daran, tan maanta midaasaa kasii daran, yani waxyaalo noocaas oo kale ah. Almuhim, aan isaga kiin dhexbaxo si aad u daawataan bal wixii cajaa'ibta ahaa haddana lagu arkay meelihii ay ka baxeen. Ama haddana ogow, cajiib waxaa ah, ma ahan inay istaagayaan oo dagaal ay diyaar u yihiin. Mar alle marka loo soo dhawaado, wow, waa fakadaanba, wabay cararaan. Marka weli way aasan yihiin weeyaan, macnaha faanol fare kama qodna. Waxaana xaqiiqatan aad iyo aad aan uga mahad celinaya walaalaha kaamirada la daba socda ciidamada oo god walboo laga saaro ama ay ka cararaan sida u daba jooga. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Videodan walaalahaas ha soo gudbiya, aan uga mahad celinayno.
Waxaan hor taagnahay mid ka mid a godadka ay deganaayeen madaxda xubnaha kooxda Daacish, sida saraakiishu xaqiijiyeen. Godkan horta wuxuu ku yaallaa waa buur ayay jambigii buurta ma ahana jambigii kale ee bannaana ayaa la dhisay. Meeshan hal qof haddaan idin soo geliyo kaamera markaan ka codsado inaan soo galo, inuu soo galo aan dhehe. Meeshan waa meel uu deganaa hal qof oo dabcan waxaad ka dareemi kartaa waa hal tallaabo, waana meelaha ay amiirada ama hogaamiyaasha kooxdu kaga dhuuman jireen duqaymaha. Shaan baa taalla. Meeshan waa meel u ahayd bastad camal oo wax la saarsado. Sakiimaa ka muuqanaya. Sidoo kale halkan waxaa muuqatay in ugu xirnaa layr oo maadaama ay fiiladii layrka ay ka muuqanayso. Meeshan dhararkaygu aniga unba wax yar waa mitir iyo 90 meelahaas kor marka loo qiyaaso. Dhankan waa jambigii buurta, halka dhankan uu yahay jambigii kale ee ay dhiseen oo dhagax ayaa laga dhisay aad u adag. Albaabkuna waa albaab aad u yar oo saa ka arki kartaan, waxa waaye waa meel albaab aad u yar. Dhanka kaleeto qaabku dhisan yahay waaye waa ilaa intaas aan haddaan tallaabiyo, kow, laba, waa saddex tallaabo. Kushiinkii amiirka ayaa iyadana halkan ka muuqato. Inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Ciidamada ammaanka oo aysan la socon kuwa Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa halkan kala wareegay xubnahan. Haatanna iyaga ayaa goobtan ku sugan. Waxayna ku taallaa waa deegaanka Shabaab. Weli Shabaab baan joognaa. Hadda halkan waxaa laga helay waa god cusub oo wuxuu qodan yahay ilaa xagga laga gaarayo. Waxaan inaan baltuso bulshada inta godkani uu sii qodan yahay. Kameramaanka waxaan ka codsanaya inuu soo raaco. Godka afkiisu waa halkan, meel beeruu ku yaalay. Gudaha godka ayaan hadda sii gelaynaa. Halkan waxaa laga yaabaa in mugdi badan jiro, laakiin waxaan ifin doonaa mobilkayga ayaan ifin doonaa. Halkan marka aad soo gaarto waxaad sii aadaysaa waa dhinacaas. Ila soo soco, kameramaanka ayaa soo socdo. Kor waxaa lagu dhigay waxa waaye waa qoryo. Ilaa iyo hadda, ilaa hadda soo dhaaf. Askarigan ayaa dhaafaya. Ilaa hadda weli godku wuxuu sii jiraa gudaha. In muddo ana waan soo soconayay. Waxaan ka codsanaya kameramaanka in uu isoo raaco. Weli godku gudaha ayuu sii jiraa. Halkan miyuu ka egyahay godku? Sidoo kale meeshan waa halkii ugu dambeysay xafiiska waaye. Godka waxaa weeye korna uu ka awdan yahay. Tuubooyinka nooca biyogelinta ayaa sidoo kale iyo leyrkii solarka, yani waa guri dhammaystiran. Biyihiina waa haysteen, solarkii korontadiina way haysteen. Qofka halkan joogaahi waxba kama ogaan karo inta badan waxa ka dhacaya banaanka. Qoraxna uma soo gudbayso, sidoo kale biyo ama wax kaleeto iyo roobna midna uma soo gudbayaan. Waxyaabaha la yaab kale aan halkan kula kulannay waxaa ka mid ah, waxay aad u isticmaali jireen xubnaha kooxdu inay qashaan oo ay cunaan diinka. Hadda halkan waxaa ka mid ah waxaan ku hayaa waa qalfooftii diinka. Meelo kala duwan oo dhowr talis oo kooxda lagala wareegana waxaa lagu arkay waa diinkan oo aad u badan. Marka kooxda waxay si gaar xubnaha, maadaama ay ajaanib u badan yihiin, u isticmaali jireen oo ay u cuni jireen diinka ama xayawaanka, sidoo kale shimbiraha iyo weliba bahalaha hoose ayaa ciidanku noo sheegay in ay dabcan kooxdani si weyn u isticmaali jirtay. Diinka isagoo sidiisii ah waa qolfooftiisoo dhammaystiran. Halka waxaa ka arki kartaa dabcan lafdhabartii diinka dhexda un baa lagala baxay, qoloftiina halkaana lagu reebay. Diinka oo keliya kuma ekan, waxay xitaa cuneen sagaaradii oo inta badan magaalooyinka Puntland waxaa ku aragtaan ciidamada ammaanka oo qabanaya ama qabta dadka inta badan sagaarada ugaarsada. Waa xayawaanada deegaanada Soomaalida ka dabar go'aya. Deegaankana wuxuu ku ahaan jiray qani xayawaanka sagaarada, balse kooxda intay timi ajaanib u badan, dhammaan saldhigyadooda waxaa lagu arkaya hargihii sagaarada oo ay aad u cuneen. Meelahan waa meelihii waxay u ahayd halkan geerish bay u ahayd oo dabcan sandaaqadana ujeedid bateriyadan waa halkii u ahayd. Meeshan waxay ku taallaa waa Shabaab dhanka marka laga aadayo Dhasaan. Waa mid ka mid a gaadiidka halkan ay ciidamada ammaanku ugu yimaadeen. Gaari dabcan qoray saaran yahay ayuu ahaa oo loo diyaariyey ama kooxda u diyaarisay in ay isticmaasho. Wuxuu ka mid ahaa tiro gaadiida oo qaarna diyaaradaha ay gubeen, qaarna kooxdu isqarxin u isticmaashay, qaarna ciidamada ammaanku ay kala wareegeen. Wuxuu u yaallay geedkan. Inta badanna waxyaabaha ay uga carar waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha duqeymaha geysanaya ay si weyn u bartilmaameysanayeen gaadiidkan. Waa la furfurayaa. Waxaa ku jira boolal iyo alaabo muhiima oo gaadiidka ciidamadu ay u isticmaalayaan. Motorkiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhammaan yani isbeerka gaariga waxaa weeye waa u muhiim.
Qadiimada Daacish wey, waa furfuran halkaas hadda ka bilqaysana, waa aragteen. Meesha Daacish deganaydii. Duur bay ka carareen, geerishkoodii wey.
Mid ka mid ah godadkii ciidamada ammaanku ay kala wareegeen kooxda Daacish. Godkaas aragto wuxuu ahaa hoy, wuxuu ahaa difaac, wuxuu sidoo kale u ahaa meel la seexdo. Ilaa dhowr mitir buu xagga gudaha sii jira. Raashinkii ay dabcan isticmaali jireen ayaa halkan ka muuqda, barafuunadoodii. Waxay muujiyeen inta badan in halkan ay deegaan rasmiya ka noqonayaan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa goobtan soo gaarin, way ka saareen, iyadoo halkan dagaal badani uusan ka dhicin oo kooxdu intuusan aysan soo gaarin ayay iskaga carareen. Ilaa halkaas uu sii qodan yahay si godka afkiisa saa ka arki kartaan. Hadduu kamerman gadaal u baxo, waxa ay saareen ciid aad u fara badan iyo weliba jawaano ciid iyo dhagaxyuun ay ku jirto, taasoo halkan ay kaga dhuuman jireen sida la sheegay duqeymaha diyaaradaha. Halkan godka afkiisa hore jawaanay saareen ciid ku jirto, dhagax baa lagu sii xijiyey, andan waxaa lagu sii xijiyey ciidan u eg nuuradda. Marka waxay kaga dhuuman jireen halkan duqeymaha diyaaradaha oo halkan ay kaga gaban jireen. Meeshan meesha ay ku isticmaali jireen waxa waaye cuntada ay u isticmaali jireen. Xaggan oo dhan waxay u ahayd deegaan.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.